Xukuumadda Somaliland ayaa ruqsadii kala noqotay shirkadda uu aasaasay qanacsade Axmed Cismaan Geele oo ah maamulaha guud ee shirkadda Halas Group. Wareegta uu soo saaray wasiirka ganacsiga Somaliland waxa uu ku sheegay in shirkadda Integrated Shipping ay kala noqdeen ruqsadii. Shirkadda Integrated Shipping Service ayaa ka shaqaysa koontiinarada iyo maraakiibta, waxaanay dhowaan dalka keentay markab u raran dalka ay jaarka nahay ee Itoobiya. Wararka ay helayso Hadhwanaag News ayaa sheegaya in xukuumadda Muuse Biixi diyaarinayso qoraallo kale oo ay ka soo saarto shirkadaha kala duwan ee uu maamulo qanacsada Axmed Cismaan Geele. Muuse Biixi oo daba socda xayiraadaha xidhiidhka iyo baacsiga dhalinyarada Arab oo ay ugu horeyso Hadhwanaag News ayaa haddana waxa ay Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele diyaarinayaan qorshe taxana ah oo marba marka ka dambeeya isa soo taraya. Dhacdadan hordhaca ayaa waxaa xiga warqad xayiraada oo madaxweynaha Jabuuti uu soo dhiibay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, oo shalay shirkii golaha wasiirada lagu faaqiday. Waxaanay wasiirada Muuse Biixi ay haybta isku yihiin soo jeediyeen in xayiraada lagu bilaabo shirkadda koontiinarada oo heshiis caalamiya la gashay Itoobiya, wadankana keentay shirkadda Itoobiya laga leeyahay oo wakiil u yahay Axmed Geele. Waxaana dekada Berbera kusoo xidhay markabkii ugu weynaa abid ee kusoo xidhaa dekada Berbera. Damaca Muuse Biixi iyo amarada Jabuuti ayuu fulay hordhiciisii, waxaanay xukuumaddu wadaa xadhigga qanacsada Axmed Geele, sida ay sheegayaan xogo sirdoon ka soo baxay, iyagoo wadankana ay ku sugan yihiin sirdoonka Jabuuti oo la sheegay inay kulamo la qaateen Muuse Biixi Cabdi. Amarkan soo baxay ayaa la eegayaa sida ay beesha Arab uga falceliso, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka loo musuq maasuqay qaab ay ka muuqato xeelad qarsooni. Sidoo kale waaran qabashaah ayaa la sheegayaa inuu soo gaadhay ciidamada Somaliland, waxaana maalinta Sabtida la wadaa qorsho kale oo ciidamo lagu geynayo shirkadda SBI oo ku yaalaan 10 shirkadood oo soo saara caanaha, sharaabka miiranta, mushakalka jabiska, biyaha iyo adeegyada kale ee shirkadu soo saarto. Haddaba qorshaha uu wado Muuse Biixiye madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa soo socday bilihii ugu dambeeyey, waxaana hadda xayraada shirkadda koontiinarada la saaray la eegi doonaa waxaa xigi doonaa iyo sida ay uga falceliso beesha Arab.